Soomaalina Somaliland iyo Soomaaliya aanu kala nahay. Maamulka iyo systemka hanoo kala duwanaado, laakiin Soomaalinimadu waa mid, dalka Soomaaliyeedna waa mid, badda Soomaaliyeedna waa mid, hawada Soomaaliyeedna waa mid. Waanu wada ilaashanaynaa. Waxa iyaga sidaan u kala guranayno annaga inoo taala, laakiin gacantayada la gelin maayo, baddayada la gelin maayo, hawadayada la gelin maayo, Oromo laftinagaa la gelin maayo, lagu wareejin maayo, aqbali mayno. Cid kasta oo wadamada kale ahoo naga caawinayana waa garab istaagina. Dowladda Turkigana waxaan leenahay welcome, soo dhawo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, laftarkiisa ra'iisul wasaarihii Etoobiya wuu baqay. Qoladii yaryaraa ee burburaa ee uu u diray ee Baasha hogaaminayay, wuxuu ku yidhi, Baasha Morgan hogaaminayay, wuxuu ku yidhi 6 bilood baan dib u dhigayaa wadahadalka badda, isagoo cabsii soo wajahday markii uu maqlay heshiiska Turkiga la galay. Turkigu waa dowladaha caalamka ugu xoog weyn, waa quwadaha adduunku ka mid yahay. Bad buu leeyahy, dal gaajoonaya maaha, waa dal dhaqaalo leh, waa dal horumar leh, waa dal bada leh. Inuu islaamnimada iyo waddankeena gaala inay qabsato ka ilaaliya mooye, dal hunguri ka haya baddeenna maaha. Inuu qaato hunguri kama hayo, inuu ina baabiyo hunguri kama hayo, laakiin wuxuu hunguri ka hayaa in aan ummaddaa Soomaaliyeed iyo Baabal Mabda, marinkaa badda cas iyo badaha aynu leenay, inaanay gaala gacanta ku dhigin, inaanay gaala gacanta ku dhigin, inaanay gaala la wareegin, inaanay noqonin berri wax islaamka loo adeegsado, innagana aan laynagu baabin. Arrintaasi markaa waa arrin runtii soo dhoweynteeda mudan. Waxaan intaa kaga baxayaa oo hadalkayga ku soo yaro ururinaya Muuse Biixi. Waxaan leeyahay, Muusow, inaad mayd ka dul oydo, inaad mayd ka dul oydo, ka dul baroorato oo kambayn ka dhigato kugu sii hayn mayso kursiga. Kursiga kugu sii hayn mayso, kursigan kusii fadhiyi maysid, dalka kusii boobi maysid, ummadda kusii layn maysid, ummadda kusii xidhxidhi maysid. In aad fadhido oo aad kolba mayd ka dul oydo, Xamar baa naga dishay qof, babababababa iska ohayso. Haddaad iska ohinayso, 400 ee inan ee maxbuuska ee sarkaalkii hogaaminaya Faysal yahay, tus shuruucdaada iyo waxaad ka taagantay ka hadal. 25-kii Ogost wixii dhacay ka hadal. Dhulkii baa lagaala wareegay. Maanta Somaliland Dhulbahanta dhulkiisu waa qaatay, Warsangeli dhulkiisu waa haystaa, Habar Jeclo dhulkoodii ciidan madaniilada ku ilaashato, Garxajis ciidan madani uu leeyahy, Ciise ciidan madani uu leeyahy, Samaroon ciidan madani ay leedahay. Reer kastaaba maanta ciidan madaniga dhulkiisa ku ilaashanayuu leeyahy. Dowladnimada waxay dhex taallaa labada hudheela Hargeysa, afarta hotel Hargeysa ku yaalla ayay dhex taallaa. Isaguna wax alla wixii balloodh Hargeysa yaallay wuu qaatay. Wax alla wixii ninkii laba balloodh lahaa mid buu ka qaaday, kii beer lahaana haaf buu ka qaaday. Isna dhul boob buu galay, qarankiina waa kala tegey. Hawadii baddii Turkigaa gacanta ku haya. Indhihiinoo shanana waa arki doontaan maraakiibka dagaalka ee badda oo ilaalinaya Berbere duleedkeeda, Berbere iyo Saylac fadhiya waa arki doontaan. Indhihiinoo shana waa arki doontaan diyaarad kasta oo imanaysa hawada soo maraysa oo Xamar ka soo fasax qaadanaysa. Wallaahi indhihiinoo shana arki doontaan. Ofagii yaraaye, ofagii yaraaye waxa laga isticmaalaa waa ofa la ismaqlo oo manual ofa kanaa la isticmaalaa diyaaradaha. Already markii ay ina Biixi uu u galay jidgooyo diyaaradii, laba diyaaradood, ofagii waa laga guuray. Satellite phone, satellite phone aan cidina ismaqlayn oo diyaaradda iyo xafiiska qur ismaqlayo iyo nambarada laysu dhiibayo ayaa la adeegsanayaa iminka. Soomaaliya way uga guurtay in jidgooyo dambe loo galo oo laga dhigay sidii jabhaddii waddooyinka jidgooyo loo geli jiray. Waa laga guuray, satellite phone baa la adeegsanayaa. Muuse Biixi jidgooyo dambe gama geli karo. Wixii lagu heshiis yahay diyaaradun baa imanaya Hargeysa. Hawada iyo dhulka Somaliland iyo Soomaaliyana way kala calaf qaadi doonaan. Waxay ku heshiin doonaan iyo waxay ku heshiin waayeen baa way iman doontaa. Laakiin mujrimkani intuu joogo, jaahilkani intuu joogo, inta ina Biixiyo ina Kaahin oo jaahil ummadda hormuud u yihiin, Somaliland meel gaari mayso. Inta hadhana way kala tegaysaa. Iminka waxay ka shaqaynayaan Samaroon tagtay, Ciise tag, Dhulbahanta tag, Warsangeli tag, Fiqishani tag, Isaaqa intii joogtay baa iminka la isku xuuxinaya, colaad laga dhex abuuraya, gacmaha la isu gelinaya, ka shaqayntooda iyo colaadooda laga shaqaynaya, dagaalkooda la wadaa, kambeyn lagaga dhex jiraa. Ma ina Biixiyo inagu soo noqdo kursiga mar dambe yimaadee Somaliland noolanaysa? Wallaahi madaxtooyadaa ololaysa, madaxtooyadaa ololaysa. So waxaanu leenahay Muuse Biixi, Iyo Somaliland kala doorta. Ciidan ma hayno, dhaqaale ma hayno, bad ma hayno, hawe ma hayno, dhul ma hayno, beelihii Somaliland ma hayno, innagu isma hayno. Sumaddii iyo karaamadii Isaaq lahaan jiray way baabiiyeen, xadaaradii laynagu xaman jiray way baabiiyeen, wax allo wax kastoo laynagu majiran jiray oo geesinimadii way baabiiyeen. Dhaqan xumo iyo ceeb waxaana ahayn Isaaq ma qabo. Isaaq sumaddii bay ka dileen. Waxayaan reer xadaarad lagu xanto, waxayaan reer deeqsinimo lagu xanto, waxayaan reer geesinimo lagu xanto, waxayaan reer haladaga lagu xanto, waxayaan reer sutanaasi lagu xanto. Waxay ahaayeen ummad wanaag kasta oo Soomaali leedahay lagu xanto oo Soomaalida ka calaamadsan bay ahayd. Muuse Biixi intaas oo taariikh aynu lahayn oo wanaagga buu baabiyey. Meel kastaa tago magaxumo iyo ceeb ayaanad ummadda xitaa la kaftami karayn. Waa kuwii la laayay, waa kuwii laga adkaaday, waa kuwii Dhulbahanta ka xoog batay. Somaliland maytaalkaasay lahayd burubadhaa burubadhaa, waar leedhiyo reerku macaynkan u ahaa, waar soo kii dhaqan wanaagsan lahaa. Isaaqnimadii buu xaar mariyey. Maantana wuxuu doonayaa inuu kambeyn ku madiro. Ninkaasi cuqdada iyo xanuunka uu qabo waa ninkaa meytida u kala hiilinaya, meytidiibuu u kala hiilinaya, kuwii 50kii dhintay buu u kala hiilinaya, kuwa imika dhintay u kala hiilinaya, kuwa nool buu kala hiilinaya, kuwa Xamar jooga ayuu odayga yare reerkooda anaa u yaqaanaa mujaahid oo public u yidhi, foosiyana ka dhex caayaya Hargeysa iyo Mahdi. Waa cuqdad, waa xin, waa xasid. Yacni ninka noocaasi hadal waxaa ku waajiba in la qabto, maxkamadda saaro oo dadkii uu laayay weliba loo qisaaso. Yani waa mujrim, mujrim weeye. Iminkana waxaa leeyahay Muusow, dalkan sidan kuma sii fadhiyi kartid, ummaddana kuma sii boobi kartid, kumana sii horjoogi kartid. Qarankan iyo Somaliland waxay soo dhisatay waad baabisay, dadkiina waad kala kaxaysay. Cuqdad iyo xin iyo xaasid iyo isku dir waxaan kama shaqaysid. Meelaan dadku fidmo ku dhex jirin oo col ahayn kuma noolaan kartid. Tallaabadaad qaaddo iyo meeshaad ka hadashaba waxaad ka hadashaa waa fidmo, waxaad ka hadashaa waa isku dir. Waxaad oohintaa aad iska oohinaysa, meydka ka dul ooyeysaa, naxariisaad u haysa inaan kaa dhintay wallaahi baan ahayn. Anaa wallaahi kaaga naxariis badan, anaa wallaahi bilaahi tallaahi kaaga naxariis badan. Naxariisaad u haysaa ma jirto. Waa kambeyn ku gal. Waanu ku naqaanaa markaad iska oohinayso, fartaadaanu garanaynaa. Xumaan iyo ummad la isku diro iyo fidno ayaad ku nooshahay oo kursigaa ku timi oo ku fadhidaa oo ku joogtaa, laakiin waa kuu dhammaatay. Bad baanad ahayn, berri baanad ahayn, ciidan baanad ahayn, dhaqaalaanad ahayn, dad baanad ahayn. Adeer, dalka iska dadka ka hortag, inta hadhe ha badbaadee iskaga hortag, oo raggaa imika la tuhunsan yahay Cirra kow ka yahay iskaga wareeji oo doorasho qabo, qaba doorasho oo dadkan ka hor dhaqaa. Intaasaan kuu soo jeedinaya. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.